Bismillah. Awalan, ugu horeen waliba salaamay in sheegadeen maamulka degmada Buurhakaba oon ka horeeyay guddoomiyaha degmada, saraakiisha ciidanka qeybasha shalgadiisan iyo inta oo shirkaan jarayta ku qayb gali 400% ku salaamee. Geeka walibaan isku koynay in unu in sheegna ummadda Soomaaliyeed in degmada Buurhakaba eelboorland dhisaay, eelboorkaas oo markan koreyta dhagax dhigay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen. Eelboorkii waliba Soomaali weyn sheegana in una dhammayni unoo isku duuban. Bacdeen waliba fadaane madaxweynaha eelboorkii shalay, mudane madaxweyne, ada dhagax dhigti usoo meel duur eh ada dhagax dhigti, geesinimadii iyonay kalsoonidii oo ada ku dhagax dhigti iyo ununa ku dhammaynay ka dhisnay. Haddana wali fadaana in mayba in sheegdeen, mudan madaxweyne, eelboorkii ada neen koyta, neen xarag jarta, Soomaali wiina ada in sheegta mayla raay. Eelboorkan dhismajay juhdi iyo dadaal walbadan iyo laha ku mari walbadan iyo wayba in sheegdeen un oo isku duuban iyo mayla raay in sheega juhdigan iyo dadaalkana iyo ku dhisnay, waana ku faraxsana. Geeka waliba roogne horumar la taabado karo, guulwiin iyo ku deerni dadaalkii iyo juhdiguna biini. Mudane madaxweyne, wali ku fadaan in eelboorki nin xarig jarta, Soomaalina adan sheegta. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.